Ku dhegaysanaysa iyo ummadda gobollada ku nool Itoobiya wax dhiba uma aragto beeshu inay shirto, inay xaq u leedahay bay qirayaan oo ka markhaati yihiin oo si rasmiya ay noo soo gaarsiiyeen. Waxaan halkan iyana ugu soo bandhigayaa wax soo dhaweyna mooye wax walwala aanu ka qabnaa, ama hadday dowladda dhexe federaaliga Addis Ababa tahay ama hadday kilanka tahay Jigjiga, intuba meesha lagu ballansan yahay madashuna ay tahay iyo waxa laga rabana waa la socdaan. Wax dhib ay u arkaanna ma ay jirto, xog badan bay ka hayaan waddankana waa ognahay in ay ku leeyihiin tashiilaad badan ay ku haystaan oo xog badanna ay ka helaan.
Nin dareen ka munsoonayo daahay baan ahay. Damiirkeed dhulbahantaan arkaa kaa kasii darani. Damiirkeed dhulbahante aan arkaa kaa kasii darani. Waa niman dilaaliyo malaal dabaqadiyeene. Waa niman dirays wada sita iyo derejo beeneede. Waa niman diyaarahoo dhaqsaba loo dirsanayaaye. Waa niman ninkii doonayaaba soo dalbanayaaye. Waa niman dufulayaala iyo daadufiin falani. Waa niman degdegayaan arkayn dabinka hoos yaalle. Waa niman dadkoodii nacay oo doortay meel kale. Waa nimanan dib u fiirinayn duug waxay noqoneen daba dhilifnima lagu rogiyo dafareer kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada waraysi gaar aan la yeelanay Professor Cali Khaliif Galaydh oo aad wada garanaysaan ruhantii. Professor, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta fadhi iyo weliba xajiga. Marka horeysa marka waxaanu ugu horreyn wax kaa wadi doonaa ama xaaladan aan ku bilaabi doonaa, waa sidee u aragtaa ama maxaad ka haysaa xaaladihii u dambeeyey dalka Soomaaliya gudaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaam adiga iyo dhegaystayaashaada ama fiirsadayaashaada waa salaamaya. Arrimaha Soomaaliya uu ugu wardambeeyey wax badan oo idhiirigelinaya ma maqlayo. Arrintii un abaartii iyo dhibaatadii waayadan adduunkuba aad doodo inay u fiirinayeen ugana soo gurmadeen baa ugu wardambeysay. Wax badan oo hadda isbedelahoo waddanka gudihiisa, khaasatan arrintaa Xamar iyo Muqdisho iyo dowladda federaaliga ah, meeshay wax marayaan wax badan oo isbedelayna ma jiro. Waktiga uunu hadhsan in lagu diyaariyo wixii bedeli lahaa waxa maanta jooga waa uun ilaa bisha sideedaad ee sanadka soo socda. Marka wax badan oo hadda isbedelahoo ama lagu tilmaamo inay keenayaan wax la taaban karana ma maqal. Waa la socdaa kolley uun magaalada Muqdisho la yidhaah hadda waxoogaa nabadii inay sidii hore dhaanto, ciidamada uun Shabaabna ay magaaladii badanaaba ay ka baxeen. Sababtu uun iyaka unbaa sheegi kara, gobollada uun se aan ka fogeyn magaaladana lagu sheegayo. Marka arrinta nabadgelyadana magaalada lafteedu uun kulley hadda in ilaa heer nabad lagu haysto, dad badan oo badan oo badan oo qaxootihiina ay kusoo qulquleen oo inta badan ay magaalada ama Banaadir ay ku sugan yihiin. Warkooda saas intaasun baan ku hayaa. Wixii magaalada ka baxsanaya arrintaas Jubbooyinka iyo faragelinta uun arrintaa xagga Kenya ka timina iyana waa la soconnaa. Waa uun welwel badanna cid qof kasta oo Soomaaliya waa gelinaysaa, waxay ku dambayn doontaa Allahu yaclam. Laakiin arrinun aada moodo tala fara ka haaday inay arrimaha Soomaalidu ay u badan yihiin waxoogaaga xagga un nabadda lagu sheegaya magaalada Muqdisho mooye, inahaasun baan hadda ka odhan lahaa.
Waa garanay mudane, waadna ku mahadsan tahay sida hadalkaaga udhigtama soo kortay. Markaynu usoo noqono arrimaha u dambeeyey ee gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo beesha Dhulbahante oo aad ayaamihii iyo waayadii u dambeeyey ku dhex jirteen qolyihiina aqoon-yahanka oo Runtii hawlad waaweyn aad qabateen. Maxaa idinku qaaday ugu horeyn horta inaad idinku aqoonyahankii ugu sarreeyey ama Soomaaliyeed ama bulshadaasba ah inaad arrimahan soo dhex gashaan? Maxaa idinku qaaday?
Runtii dad arrintan nooga fara dhudhuuban oo badanna waa jireen. Waxa uun grubkaas G6 la yidhaaho waxa uun isu keenay badanaaba uun welwelka iyo waalbahaarka ay ka qabeen arrimaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ummadda ku nool oo aada moodo hadda colaad ku soo biirtay iyo dagaallo qaxooti iyo taladii aada moodo in laysla la'yahay. Cid kale oo hadda guud ahaan gacanta ku haysanaya noo muuqan. Waxa uuna anaku aanu door bidnay bal in dadka la yidhaaho war armay fiicnaan lahayd, bal in laysu yimaado, in la tashado, in la eego bal wixii ummadda meesha maxasuutiilay wax la badbaadiyey, Ilaah baa wax badbaadin karee. Taasay ahayd. Baaqaasuna wuxuu ahaa bal in laysu yimaado, in wixii waree laysku dhaamana laysa siiyo, wixii tala ah ee lagu midaynayo aragtida aragtiyaal kala gedisan oo ururo iyo siyaalo badan oo aada moodo fekerku in aan loo wada socon laysla jaan qaadayn baa uun ballanku ahaa. Haddii laysu yimina runtii waxaad moodaa inay taas Khaatuma one oo shirka London ahaa in fikiradaana la mideeyey ururadaa jiray ee ama SC hogaanka ha noqoto ama NSUM ha noqoto, muxuu ahaa, in fikiradaa la mideeyo oo lagu dadaalo in lagu tuntuunsado bal in la fikirkana la mideeyo, ummadana uun dhibaatooyinkan hadda hortaalla bal si fiicanna looga bogto oo wixii ware laysku dhaamayna la siiyo. Intaana waxaa la yidhi wixii wara ee la ururinayo iyo wixii talaa ee la ururinayo in wadankii meeshii ummaddu ay dee joogtay shirkaa lagu qabto. Shirkiina uun hadda waxaa loo ballansanyay bisha uun soo socotay December 20-yadeeda inuu ka bilaabmo magaalada taariikhiga ee Taleex. Marka tallaabadaa hore waxay ahayd arrintaa shirka inteediina shirkaas sidii la isugu diyaarinayo. Guddiyo badanna hawsha waa galeen oo Khaatumo guddiyo badan oo ka tirsan oo shirkaa London lagu sameeyey oo khaasatan maxay ahayd ururadaa hore u jiray ay sabab u ahaayeen kana midoobeen, ama NSUM ha noqoto ama ha noqoto maxay ahayd SSC hoggaanka, in la ururiyo guddiyo loo sameeyo afar guddi in iyana loo magacaabo bal guddi ama qolyo erge ah oo wadankii taga oo 15 ahaa oo wadankii Laandheer ilaa duleedka aada moodo Ceerigaabo inay tageen oo muddo biliyo bara ay ku soo wareegayeen oo ilaa 32, 33 magaalo ama tuulo ay tageen. Waxaana muuqatay oo si qayaxan u muuqatay in dadka beesha uun Dhulbahante ama goboladaa degtaa arrinta ay aada u ajiibeen aaqa ahaa in laysu yimaado, in la shiro, in la arrinsado, in aada loo ajiibay. Taasaana keentay shirkii in waktina loo qabto, madashuna ay noqoto magaalada taariikhiga ee la yidhaaho Taleex. Dee tiibaana laysu diyaarinayaa. Ergo waddanka gudihiisa laga magacaabayna waa jirtaa. Hawshii ergooyinka shirka si rasmiya uga qeybgeli lahaana waxaad moodaa in hawl badanna laga qabtay, hawshaasuna ay waddanka gudihiisana dhadhowdahay, dibaddana ay dhadhowdahay. Waxaan diilo fiican ka qabnaa in shirkaana la isugu iman doono, la tashan doono, wax ku oolo ummadda uun bal waxa ay sugayso iyo waxa ay rabto inay qabsatana inay ka qabsoomi doonaan.
Waa Hagaag, Professor Cali Khaliif, markaan usoo noqono shirarka ka soconaya gudaha oo runtii ay jiraan shirar horudhacya oo kii horeeyey ka dhacay magaalada Taleex oo cuqaasha beelaho ay si hoose arrimahooda ku dhamaysanayaan, ayaga maxaa kala socotaan shirarka Werwid iyo Taleex ka kala dhacay? Maxaase ay kusoo gabagabeeyeen ogaalkiina? Kiisiis ahaanse ma xidhiid ma leeyihiin qolyaha cuqaasha iyo qolyaha shirarka isku hawlaya?
Runtii shirar aada u fiican oo aada u qiimo badan baa dhulkii ka dhacay. Magaalada Taleex bayna ay ku horreysay. Cuqaashii, waxgaradkii iyo culimadii iyo garaadadii iyobaa magaalada Taleex isugu yimi. Waxyaalaha uun la isaga yimina waxay un ahayd shirka sidii la isugu diyaarinayo, sidii ergooyinka loo qaybsan lahaa iyo shirka habka la rabo in lagu maamulo oo lagu howlgalo. Si fiicanna howlahaas way ku dhammaadeen inta ogaanshaha iyaga ah. Magaaladaas Taleexna wax badan oo dhiiri gelinaya yaa shirkaa ka soo baxay. Waxaana uun isleeyahay kii isna ugu dambeeyey ee Werwer ka dhacayna isla kaa Taleexoo kalun buu ahaa. Dad intaa ka badan baaba isugu yimi, cuqaal intaa ka tiro badan, garaado cidihii ma tegin baan filayaa, laakiin cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo muxuu ahaa waxgaradka dhulkaa joogaaba waa isugu yimaadeen. Xidhiidhna waa la leenahay guddida uun kolley hawsha guddiyadaa qaabilsan, ama ha noqoto tan qurba joogga ka tirsanayd ama tan waddanka gudihiisa laga magacaabay. Labadaa guddiba hawl fiican bay guddiyadaas ay ka qabteen. Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii uun hawlahaa lahaana si wax ku oolah ayay uga soo baxeen, waana sidii uun la rabay in loogu diyaar garoobo shirkaas. Hawshana meel aada iyo aad uun fiican bay hadda maraysaa. Waxaa sidii laysu raacin lahaa, madashana loo diyaarin lahaa, ergooyinkaasuna ay isu diyaarin lahaayeen, wixii hawshaa uun wacyigelina dhaqaalo loo ururin lahaa, dadka uun wacyigoodana loogu tuntuunsan lahaa yay hawsha hadda kusoo ururtay. Aad baanuna ugu rajo weynahay meesha hadda wax marayaan.
Professor, marka la eego cuqaasha ku sugan degmada Taleex, dhawaan shirka waxay codsadeen in dib loo dhigo oo ilaa 19-ka bisha dambe ee December lagu sugo. Idinkoo soo muuqata waa wax dooda kama qabtaan. Ma laga yaabaa shirku inuu mar kale dib u dhaco oo uu dib uga sii dhaco waktigaa dambe hadda la siiyey?
Ma filayo. Sababta ugu weynay shirku dib u dhacayna runtii waxay tahay madasha. Magaaladu magaalo taariikhiya waa tahay, laakiin shir intaa la eg horta waa shirkii ugu horreeyey, inkastoo shirar hore ay jireen oo waddanka gudihiisa ka dhacay, oo ama ha noqdeen Boocame 1 iyo 2 iyo 3, ama kii Buro Wadalba ka dhacayay, kii ka dhacay muxuu ahaa magaalada Nairobi SSC lagu abuuray, lagu aad moodo guddiyadiisa hoggaanka iyana lagu magacaabay. Intuba tirada hadda laga filayo in ay Taleex isugu timaadana aada iyo aad bayna uga badan tahay. Muddada la filayo in hawshaas socotana waa ka dheeraanaysaa. Waxaa ugu muhiimsan laakiin howlaha laga wada hadlayo iyo iyadoo laga faa'iidaysanayo khibradaha hore oo dhan iyo shirarkaa hore loo galay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, shirka kan noociisuna waa ka gedisan yahay kuwa hore. Waxaa la isleeyahay ka soo baxaana waxaa gundhig u ah shirarkaa hore, khibrada laga faa'iidaysana waa jiraan, wacyigaa badan ee NSUM iyo muxuu ahaa hoggaanka ama SSC howlaha ay qabteen oo dhan waxaad moodaa biyo meel godanunba isugu tagaane inay uga wada faa'iidaysanayaan shirkan hadda Taleex lagu qabanayo, lana filayo inkastoo aanan ka hor dhacaynin shirkaa marka laysu yimaado waxay ummaddu isleedahay ilaah baa wax badbaadin kare waxay ku badbaadi lahayd iyaduna nabad ugu wada noolaan lahayd, Iyaga ay dariska leeyihiinna ay nabad ula noolaan lahaayeen. Wixii himilada iyo aragtidoodu ay tahay iyo doorka ay ka qaadanayaan beeshu ay ka qaadanayso ummaddaa Soomaaliyeed iyo qarankaa Soomaaliyeed sidii lagu badbaadin lahaana ay noqonayso in goonyaha laga joogo oo laga wada tashado. Shirkaasu siduu dib ugu dhacayna waxaa keentay madashii oo aan diyaar ahayn. Cidda talada keentayna cidda ugu xog badan bay ahayd oo dee cuqaashii iyo waxgaradkii reer Taleex yaa fekerkaas soo jeediyey shirka in dib loo dhigo. Annana waa soo dhaweynay, taa lafteeda ay iyagu soo gooyeen uun baana noo badana. Mana filayo shirku inuu dib u dhici doono. Waxaan isleenahay waxa madasha looga baahan yahay ama ha noqoto qoolkii meeshii lagu shiri lahaa, meeshii dadka lagu cunno siin lahaa, wixii loo baahnaa ee xagga ama telecommunicationka, telefoonada iyo internetka, ama ha noqdeen xagga koronto, ama ha noqoto howlaha kan uun isgaadhsiinta iyo maxay ahay sahaysiinta ama wixii ummadda intaa leega laga yaabo inay ergooyinka rasmiga ah shirka ka qaybgelaya. Waxaan ba isleenahay waxaa ka badnaan doona in badan oo shirkaa taariikhigaa iman doonta inay ka ag dhowaadaan oo kulaalaan. Marka dadunama kun iyo loo gaadhayaa laga yaabaa meesha inay isugu yimaadaan. Marka madashaas waxay u baahan tahay in la dhammaystiro, iyuunbaa keentay shirkaa in dib loo dhigo. Waxaanuna ku rajo weynahay in waktigaa loo qabtay hadda ee loo ballansan yahay inuu saa ku hirgalo.
Okay mudane, waxaa kaloo jira hogaanka SSC oo hadda intoodii badneed ama dhammaantoodba ku sugan gudaha magaalada Doon. Dhowr jeer ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeedo iyo arrimo ay shirka talooyin, arrimo weeg iyo cabashooyin ay soo saareen. Waxaana u dambeysay mid dhowaan ay si wada jira hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenku ay magaalada Buuhood laga soo saareen. Arrimaha ay ka hadlayaan waxaa weeye doorka rasmiga ah ay ku yeelanayaan hogaanku shirkan iyo qaabka ay uga soo qaybgelayaan haddaan si kale u dhigo. Ayada taas maxaad kiisigsi ahaan aad iskaga afgaratay hadalka waa hadashay?
Runtii waxa uun ilaa iminka ballanku ahaa magaalada London la isugu tegey in wixii urur jiray na ay ku midoobaan heshiiska midaynta, saasay ay iyaku ku heshiiyeen. Guddiyada loo saaray ee Khaatumo shirkaas hadduu dhammaaday, shirkan dambe sidii loogu ballansanaa ee lagu hirgelin lahaana ay guddigood goobjoogna ka ahaayeen, iyakaana magacaabay, khaasatan guddoomiyihii ama hogaamiyihii SSC iyo guddoomiyihii NSUM, iyagaa guddiyadaa magacaabay. Guddiyadii baana iminka waxa socda sabab u ah ilaa iminka. Ballankuna wuxuu ahaa shirkaasu inuu noqdo shir beeleed oo ururadu ayan iyaku toosa uga qaybgelaynin, laakiin hadday lagu midoobay oo ay noqotay guddiyadaa la sameeyeyna inay hoggaanka kula shaqeeyaan, wixii hawle markaa jiray ee socdayna halkaa laga sii wado, wixii shirkan abaabula ee loogu talagelayena ay qabtaan. Guddiyadaasu aad bay u shaqeeyeen. Nasiib darro hoggaanka iyo guddiyadu sidii la rabay hawshooda umayan gudan. Haddana looma baahna in ay laga hadlo ama wakti badan la geliyo maxay u suurtoobi weyday, wixii dhacayba waa dhaceen. Waxaa muhiima hoggaanku iyo SSC waxa ay taariikhiyan meesha u tareenna waa muran madoonto. Waxaase maanta loo ballansan yahay in ummaddu iyadoo la siman yahay oo cidina ayan urur ka socon in meesha ama maamul ka socon in meesha la isugu wada yimaado. Hoggaanku waxaa magaaladaas bilmithaal feker annagu kolley aanu isla soo qaadnay waxa weeye hoggaanku ama ha noqoto hogaamiyaha iyo ku-xigiyahiisa iyo dhowrka xoghaye. Waxaa si fiican wuxu sheegay ninka maaragtay afhayaha hoggaanka oo ka hadlay arrintaas oo ilaa heernaan wax la soo dhadhaweynay in ay shirka xaq u leeyihiin inay kasoo qayb galaan. Sida ugu habboonna laba midkoodunbay noqon, ama iyakoo beelahoodii ka tirsan inay ku yimaadaan.
oo shirka uga soo qayb galaan, ama in ay magaaladaas Nairobi oo lagu aasaasay oo jaaliyad aada iyo aada u fircoon oo ahna meesha cidda buddigayaasha iyo cidda shirka lagu qabtay hore Nairobi loogu qabtay iyo magaca iyo himilada Dhulbahantaba beeshu ay lahaydna door weyn ka cayaaray. Hadda lafteedana in wafdiga ka imanaya magaalada Nairobi ama East Africa hoggaanka iyo intii la shaqaysa ee markaa aan hadda guddiyada ka mid ahayn inay kuwa ka mid noqdaan oo ay saa shirka ku yimaadaan. Aan hoosta ka xariiqo, cid leh shirka ma imanayaanna ma jirto. Waxay taariikhiyan beesha u soo tareenna waa muran madoonto, waa mid la wada ogsoon yahay laguna bogaadinayo. Inay shirka yimaadaanna xaq bay uleeyihiin, laakiin farsamadii annaka waxay noogu muuqataa sida ugu habboon ee shirka ay ku iman karaan inay tahay taa hadda aan sheegayo, in guddoomiyaha ku-xigeenka dhowrkaas xubnaha ka tirsan xogagayaasha ah inay jaaliyadaas East Africa ay ka mid noqdaan oo wafdigaas ay ka mid noqdaan oo saa shirka ku yimaadaan, dowrkooda xaqa ahna ay gutaan, warbixin waxay bixin lahaayeen, hawl waxay wareejin lahaayeen na ay shirka ay ku wareejiyaan. Annagu waxaan isleenahay saasay inoogu badinaysaa giddigeen in maaragtay goolaaftan iyo waxyaala aan loo fadhiyinna meela laga wada ma habboona. Wax loo diidan yahayna ma jirto, waa lagu soo dhaweynayaa, waa mudan yihiin in lagu soo dhaweeyo. Ciddii ka qaybgalka talada beeshu ay yeelanaysana waa mudan yihiin inay ka qayb galaan. Haddii wixii ka soo baxa mustaqbal ahaan ay ka qaybgelayaan iyakoo afraada ama ay khibradda ay yeesheen iyo magacooda la garanaya hadday uga soo qaybgelayaanna, dee cid ugaga habbooniba ma jirto. Marka annaku sidaasay noogu muuqataa inay inoogu wada badinayso giddigeed, beeshana ugu badinayso, shirkuna uu inoogu suurtagelayaa, waxaa laga rabana lagu gaari karaa.
Mudane, waad ku mahadsan tahay sidaa u dhigtay. Mar kale waxaa jira walaac badan oo shacabka SSC Sool Sanaag iyo Cayn ay inta badan ka muujiyaan dowladda Ethiopia oo aanu derisna nahnay, waxyaala badanna inaga dhexeeyaan. Dadka inta badan waxay ku dhaliilaan in xaaladahan ka abuuran deegaanadeena ee dowladda Ethiopia aysan raalli ka ahayn in shacabka SSC uu danihiisa gaar u qabsado ama tashado. Marka su-aasheedu waxay tahay, haddana kusoo noqdo aragtida dowladda Ethiopia ee shirkan haddaad kala xidhiideen maxay tahay, waxse ma ka ogtihiin?
Arrinta guddidan G6 arrintaas ma mooga. Shirkii London lagu qabtay wixii ka soo baxayna sida dowladahan kale international community-ga loola socodsiiyey baa dowladda Itoobiyana loola socodsiiyey, safaaradeeda London baa lala socodsiiyey. Waxaa nasiib wanaaga lixdan lagu raggan lagu tilmaamo G6 saddex ka mid a waxaaba ay ku sugan yihiin oo degan yihiin magaalada Addis Ababa, si sugan bayna ula xidhiidheen oo qadiyadda SSC ama dadka gobollada ku nool qadiyadooda ay ugu gudbiyeen dowladda Itoobiya iyo dadka u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Waxaan usoo bandhigayaa inta ku dhegaysanaysa iyo ummadda gobollada ku nool, Itoobiya wax dhiba uma aragto beeshu inay shirto, inay xaq u leedahay bay qirayaan oo ka markhaati yihiin oo si rasmiya ay noo soo gaadhsiiyeen. Waxaan halkan iyana ugu soo bandhigayaa wax soo dhaweyna mooye wax walwala aanu ka qabnaa, ama hadday dowladda dhexe federaaliga Addis Ababa tahay ama hadday kilanka tahay Jigjiga, intuba meesha lagu ballansan yahay madashuna ay tahay iyo waxa laga rabana waa la socdaan. Wax dhibay u arkaanna ma ay jirto, xog badan bay ka hayaan waddankana waa ognahay.
In ay ku leeyihiin tashiilaad badan ay ku haystaan oo xog badanna ay ka helaan siyaalo badan oo dadka loogu soofeynayay oo loo rabo inuu shirkanu dhibaato la iman doono ama fadqalala la iman doono na waa ka dheragsan yihiin. Waxaan aad iyo aad aan u rabaa inaan hoosta uga xariiqo, Itoobiya shirkaa way soo dhaweynaysaa. Waxa ka soo baxana waxaan u aragnaa inaan wax shiddo ah Itoobiya iyo Geeska Afrika iyo maamulada ka jira dhulka inayan u noqonaynin. Ummaddu xaq bay leedahay inay shirto, sidaasayna dowladda Itoobiya ama ha noqoto federaaliga ee Addis Ababa joogta ama takilinka ee Jigjiga joogta, xogteedana waa hayaan. Cid uga turjumaysa ama tusaysa in meeshan mu'aamarada ka socdaanna waa laga gudbay waktigeedii la wararka siyaalo badan loo dhisi jiray, wax loo maleegi jirayna waa laga soo gudbay. Meeshaa war uga dhimanna ma jiro. Meesha la rabo warkuu ku ururayaana dee nimankaa jooga Addis Ababa waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida ah cid maanta uga waroon ama uga xidhiidh fiican magaalada Addis Ababa inayan jirin. Dadkaa reer Sool iyo Sanaag degaa waxay welwel ka qabaan arrintaas yayan jirin. Mana aha ummadda waxaan jirin inaan u sheegayno. Kalsooni buuxdaanu ku qabnaa inay ummaddu u madax bannaan tahay inay danaheeda ka shirto, waxay dan u moodaanna oo iyaku ay ku badbaadayaan oo nabadooda iyo ayatiinkooda uu yahayna in ay dowladda Itoobiya inayan sharaysanayn. Taasaan rabaa iyana hoosta inaan ka xaqiiqo. Waxaana aaminsanahay wixii shirkaa ka soo baxaa inuusan cidna dhib ugu jirin, waa haddii la rabo in danta guud iyo fikir aan ahayn uun anaa haya talada ama anaa wax igaga lumayaan oo ama shaksi ama afraadi ay saa u aragto. Waxaana kaloo ku darayaa oo iyana muhima, waxaanu ma aha wax la qarsanayo. Waxaa guddida Group of G6ku xidhiidho toosa iyo kuwo dadbanba waxay la yeesheen madaxda maamulada Somaliland iyo Puntland. Madaxweynayaasha labada maamulba way la yeesheen, wasare kamida iyo dad howlwadeennada ugu sarsareeya ee maamuladana waa la yeesheen. Wax la qarsanayana maaha. Intaanu annaka ognahay ballanqaadka ay bixiyeen madaxweynayaashu waxa weeye shirkaa ma sharaysanayno, waana soo dhawaynaynaa, ammaan baanuna siinaynaa. Dee ciddii la timaada waxaa wax ka gedisan berri ka maalin dee afar kub ladaxaad leedahay iyaka unbay tahay inay ka jawaabaan. Laakiin dowladda Itoobiyana waa ka markhaati, international communityguna saasuu ku ogyahay. Cidaanu annaku sharaysanayna maamulada Puntland iyo Somalilandna nooma muuqato, cid wax kaga lumayaana nooma muuqato. Meel walbana dadka Soomaaliyeed inay ka shiraan oo danahooda ay ka shiraan oo ka tashadaan oo ay helaan hab ay iyakuna hawlahooda ku bogan karaan, si firfircoonna uga qaybgeli karaan wixii dani biday ee dhulkaa dadka ay wada degaan iyo guud ee Soomaaliyeedba. Guddidan Group of Six saasay wax u arkaan, guddiyada Khaatumo oo dhanna saasay wax u arkaan. Ummadda dhulkaa ku nool iyo intaan deriska la nahay iyo inta Geeska Afrikaba ku noolba waxaan u aragnaa inay dantooda tahay shirkaasu inuu qabsoomo, inuu si fiican u qabsoomo oo wax ku ooli ay uga soo baxaan. Saasaan anaku u aragnaa, waana ku rajo weynaa inuu saa noqon doono, shir taariikhiyana uu noqon doono. Magaalada taariikhiga ah wax kufkeeda aanaynu meesha ka soo baxo.
Waa hagaag, Professor Cali Khaliif. Marka qeexday in labada maamul iyo dowladda Ethiopia international community waa dimuqraati ka kaceen, islamarkaana lagu heshiiyey inaan shirkaa la faragelin markay timaado maamulada loona sheegay. Dhanka kale, dowladda federaalka ee kumeel gaarka Soomaaliya ee Xamarka jirta Inkastoo taageerteeda dowlad Soomaaliyeed ayada wax xidhiidha kala samayseen shirkan, mause u sheegteen, maadaama xildhibaano iyo niman mas-uuliyiina oo deegaanada kasoo jeeda ay nagu jireen dowladda?
Runaantii way jiraan, inkasta oo intaan anigu ogahay howlwadeenna ka ah dowladda federaaligiihi waa jiraan, xogtana haya, hawshana runtii door aada u fiican ka qaatay oo shirar ama IGAD ama international community-ga dowladahaas Ingiriiska oo kale, Europeanska iyo Maraykanka, Qaramada Midoobay, run ahaantii shirkaas intuu soo socday hawlahaa saa ugu gudbiyey. Ogaanshahay meel madaxweynaha muxuu ahaa dowladdan federaaliga ah iyo guddiyada iyaduna ay ishor fadhiisteen, siday isu hor fadhiisteen maamulada Somaliland iyo Puntland uma ayan dhicin, laakiin waxaan filayaa xog uga dhiman ma jirto. Intaan ka warhayana madaxweynahaas dowladda federaaliga ah, prime ministerka dowladda federaaliga ah, intuba intaanu anagu ka warqabno shirkaana waa soo dhaweeyeen, waana runtii wixii taakula inuu u baahan yahayna waa siinaynaaba annaga naga soo gaadhay. Waxaanuna un ku rajo weynahay ummadda dhulkaa ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn in badan iyay hawlo badanna ay ka galeen, wax badan oo ay u hureenna ay jirtaa. Waxa ay dowladda federaaligii ayba u dhisantahay u jirto wax badan oo u og oo hadda ay umana sheeganayaan in siday iyaku ugu liseen aan loo hambayna oo aan ugu hambayna ma odhanayno. Dowladdu iyadaaba hawlaheedu ay badan yihiin, awoodeeduna runtii ayan saa u ballaarlayn, iyadaaba mar walba hiil u baahan, laakiin waxa awoodeeduna runtii ayan saa uka ah inay og tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay yihiin meelaha un ugu dadaal badan uguna hiil badan jiritaankeeda iyo horumarkeeda iyo dankii ummadda Soomaalida siduu dib ugu dhismi lahaa, inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay runtii hormood ay ka yihiin. Saasaanu filaynaa inay og yihiin. Waxaanuna filaynaa haddii aan wax kale maba filayno hadda awood badan oo ay la soo gaari kareen inay jirtay, laakiin waxaa u hiila inankii odhan jiray waraabo waxaan adna waxba kugu ahayn annakana anigana waxyaa yeelo muxuu aha haruubka ah loo buuxiyo. Ilaa iminkana intaanu ka maqlaynaa inay la barbar joogaan taageerada ummadaasu ha shirto, hayatiinkeedana ha ka tashato. Sidaasaanu filaynaa inay nagaga warhaynayaan ama ay gacan noogu siin doonaan, aanuna uga minan fadhinaa wixii meesha ka soo baxana inay ku taageeri doonaan.
Guntii gabagabadii, Professor Cali Khaliif Galaydh, maxaad ugu baaqaysaa shacabka SSC Sool Sanaag iyo Cayn dega gudaha iyo dibadda adoo ka faaidaysanaya warbaahinta Horfadhi iyo weliba Xargega oo si toosa kuu maqlaya hadeerto, isla markaana dhegeystayaal aada iyo aada u fara badan ee codkaaga dhegeysan doona xidho?
Waxaan Horfadhi iyo Xargega iyo dowladaynan tifaftirayaasha u aba idiin marsiinayaa salaan iyo duco iyo Ilaahay inuu dadka quluubtooda soo jeediyo, inay noqdaan kuwii ka bogta ee markan guntigana dhiisha iskaga dhiga waddanka gudihiisa inta joogtaana hawshaa meeshay marinayaan ay kasii wadaan, sidaa ay shirarka uga wadaan ama uga qabteen iyo Werwid inay meelaha kale oo dhanba ay uga qabtaan. Horaan ula soconnaa markii fuuddu ay wareegeysay ee ergadu ay wareegeysay magaalo walba taageeradii ay shirka iyo Khaatumo u hayeen waa la soconnaa. Hawsha in halkaa laga sii wado, in wixii dhaqaala ah ee loo baahan yahayna ay ku talagalaan oo ururiyaan wixii ah wacyiga ummadaasu in arrintaa maanta barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen, inay arrintaa meel uga soo wada jeestaan, ergo xalaal oo wax ku oolana ay meel walba kasoo diyaariyaan. Inta dibadda joogta ee ah maxaa ahayd qurba joogtuna iyagaaba hadda hawsha bilowgeedii lahaa, iyagaa ku ammaanan in iyana.
Hawsha ay meeshii kasii wadaan 60-kaa qof ee loogu talagalay inay ergooyinka qurbajoogta noqdaanna inay sidaas si la eg dad wax ku ool ah oo ah dad aaminsan, isku kalsoon oo shirkaa iyo waxa looga baahan yahayna hawshaa ka qaybgeli kara, waxa go-aana loo baahan yahay iyo wixii war ururin iyo tala ururinna si sugan uga qaybgeli karaa inay waddanka gudihiisana uga soo baxaan, dhaqaalihii loo baahnaa, nabadgelyada gacan ku qabashadeeda inay intaba waddanka gudihiisa ay ka soo baxaan. Wacyigaa iyo firfircoonidaa ka dhex muuqda ilaa imanka bil iyo barhka labada bilood ee ugu dambeeyeyna hawsha ay halkaa kasii wadaan inta waddanka gudihiisa ah, inta dibaddiisa joogtana in ay iyaka laftoodu ergadaa 60-ka ah inayna u xulaan dad xalaalah oo aan cidna rabin dibindaabyo iyo niyad xumo aan cidna u haynin, ku soo ururaya waxay dantoodu tahay iyo wanaagga ummadda dhulkaa ku nool, nabadooda ka walwalsan iyo sidii nabad ay ummadaas ugu wada noolaan lahayd gudaheeda iyo inta la deriska iyo inta ay deriska ay leeyihiin, kana qaybgeli kara wixii wanaag iyo horumar ah Soomaali iyo Geeska Afrika oo dhan. Intaasaan farayaa oo ay dantuna ay ku jirtaa. Marka dee intaasaan odhan lahaa. Idinkuna Cabdirashiid iyo Saleebaan oo aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Cali Khaliif Galaydh oo khadka telefoonka ee magaalada Minneapolis, Minnesota ee dalka Maraykanka igu warramayey. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij kale oo kale ah, waa Saleebaan Xaashi Deeqoodile, sidaas iyo nabadgelyo iyo ismaqal wanaagsan.
I have a dream that one day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that character. I have a dream.
Waa heestii Khatumo, ereyadii Xayaad Cabdulaahi Geelqaad iyo codadkii Cabdiqaadir Bikaro iyo Koshin, Studio Koshin, Toronto, Canada.
Dhalintii dawiishko dhulkeeni taaleexiyo dhowdibay ka curatay gobanimadii dhalisee. Dhalintii darwiishko dhulkeeni taaleexiyo dhowdibay ka curatay gobanimadii dhalisee. Intaasama ku dhaatee kadhidhiyay xumaato, dhidhiyay xumaato, kadhidhiyay xumaato. Intaasama ku dhaatee kadhidhiyay xumaato, dhidhiyay xumaato, kadhidhiyay xumaato. Waxaa laga dhur sugayaa shirka maanta dhacaye, shirka maanta dhacaye ka dhabeeyeen Qaatumo. Waxaa laga dhur sugayaa shirka maanta dhacaye, shirka maanta dhacaye ka dhabeeyeen Qaatumo.
Wadani dhaba dhulka koonfur kala jaray, dhiiggiisii muudsaday, uga dhaartay hidee. Dharsane wadani dhaba dhulka koonfur kala jaray, dhiiggiisii muudsaday, uga dhaartay hidee. Mayaa dhagaha uga riday duhur dhoofshay gaalada, dhoofshay gaalada, duhur dhoofshay gaalada. Mayaa dhagaha uga riday duhur dhoofshay gaalada, dhoofshay gaalada, duhur dhoofshay gaalada. Ubaad ka dhaleeno dhaliniyo wax garado, dhaliniyo wax garado, shirka dhaabaad uga dhiga. Ubaad ka dhaleeno dhaliniyo wax garado, dhaliniyo wax garado, shirka dhaabaad uga dhiga.
Xogogaal waraysiga xaaladaha markaa jira, xaqiiqdii siday tahay, xajaday ku taallaa Xargaga Online.